Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Afnaan Edebsan. Meel kastoo adduunka daafihiisa iyo dacaleysa ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin quruxda badnaado, insha Allah. Haddaa horey noola joogtay, like-ta naga caawi. Haddaa naga cusub tahayna, like iyo subscribe. Intaasina adiga ajar bay ku tahayo, walaashaa baa support garaynaysaa. Qisadan waa qiso aada u cajiiba oo xanuun badan weliba. Laisma dhihi karo adduunka tanoo kale way ka dhacday. Waxaan maqli jiray qofkii balaayo geysta ma qoslo. Zawjadiisii buu u yimid, wuxuu ku yiri: "Kaale, meydka inta hartay, sida caloosha iyo lugaha iyo jilbihii uu goyn kari waayey, intaad haanta qashinka ku ridno aan isla qaadno." Askartii baa loo wacay. Gurigii ayay askartii timaaday. Waxay arkeen meydkii, waxay dhaheen: "Gabadhan yaa dilay?" Haddaba qisadana goormay dhacday? Waxay dhacday 24-tii bishii 12aad 2011-kii. Qofka qisada dambiilaha ah oo dilka geystay waxaa la dhahaa Cisaam. Wuxuu dhashay 1978-dii, yacni 80-ka oo labo ka dhiman yihiin sano. Cisaam wuxuu kasoo jeeda family iska caadi ah oo yacni nolol maalmeedkooda hela aan xumayn, oo cuna, caba, labista, wax hela, laakiin reer taraf oo aada u sareeya mayna ahayn. Cusaam reerkoodu waxay ahaayeen wiilashooda iyo gabdhahooda reer wax wada bartay, laakiin isagu wuxuu ahaa mid markii horeba aan khayr lahayn. Wuxuu diiday inuu waxbarto, waxbarashadiibu kasoo tegay, in uu shaqaystana wuu diiday. Aabihii mar kastaba wuxuu dhihi jiray: "Bal haddaa waxaasoo dhan aad diiday waxbarashada, waxaad samaysaa midda xirfadda baro, sida yacni mekaaniga, sida baawarka korontadoo la hagaajiyo." Maalin buu aadaa waxbarashadaas oo soo noqonaya, wuxuu leeyahay: "Anigu waa dhibaatooday, waa tabcay," waxyaabahaasuu dhahaa. Muddo dheer ayuu Cusaam sidii ku jiray. Wuxuu weynaaday, wuxuu sameeyey, maalin maalmaha ka mid ayuu waalidka u yimaada, wuxuu yiri: "Inaa guursadaa rabaa." Maalintii haddaba uu hadalkaa uu sheegay, reerkooda waxay u ahayd sida maalin ciida. Aad bay u farxeen because waxay arkayaan inuu dhinacna uu ku fiicnayn. Dan waxaa dhacday, waxaa loo raadiyey. Haddii hooyadiiba waxay tiri: "Waxaan kuu aroosayaa gabar." Gabadha loo aroosayaa wey? Waxaa la dhahaa waa gabar Leyla la dhaho. Leyla waxay dhalatay 1984-tii, da ahaaneed meelahaas waxay ka yar tahay 6 sano, laakiin waa gabar hormartay, nolosheeda hormarisay, wax baratay, edeb iyo akhlaaq leh, reer wanaagsan kasoo jeeda. Waxaan maqli jiro guurka ama ninka xun ama naagta xun, Ilaahay markasta labada reer wuu isku kabaa. Gabadhii ayuu Cusaam loo doonay. Waxaa la yidhi: "Haddaba si sax ah oo sida shareecadda ah, nadra sharciya aan soo aragno." Gabadhii baa lasoo arkay, gabar qurux badan, maasha Allah, wax baratay. Gabadhii waa loo meheriyey. Cusaam aabihii, maadaama uu kabayey oo markasta uu nin kheyr leh uuna ahayn, wuxuu siiyey guri. Wuxuu yidhi: "Gurigaas adiga iskaleh, waa hanti, ijaarkaaga ma baahna, laakiin waxa keliya u baahanay waxa weeyaan inaad shaqaysatid." Wuu qaaday, shaqadii ayuu bilaabay suuqa. Alxamdulilah, wuu iska fiicnaa, maalintiisa labadiisa wuu soo helayay. Maalin maalmaha ka mid Cusaam wuxuu ku fikiray inuu meeshuu degnaa ama magaalkii uu ka furo maxal ama dukaan weyn ayuu ku fikiray. Zawjadiisa xilligaasayta waxay ahayd zawjad maasha Allah u baari ah, laba awlaadi u dhashay, gurigeeda si fiican u tartiibsata ama u nidaamsata, maalin dibadda lagu arkin. Yacni waxay ahayd gabar iyada dhan isku taaltaalay ahayd, gabar kala taala may ahayn. Dan wuxuu ku fikiray inuu maxalkii furo. Zawjadiisa ayuu la tashtay, wuxuu yidhi: "Leyla, ka waran haddaan furo dukaan weyn?" Waxay tiri: "Alxamdulilaah, maxaad iibinaysaa?" "Waxaan iibinaya alaab iyo alaab noocaasa." "Fikrad baa kugu darsanaya," bay tiri. "Meesha aan degannahay gabdhaha ugu badan ee ku nool yaah ma haystaan make up ama waxyaaba isku qurxiyaan ma haystaan. Marka waxaan kula talin lahaa in aa make upka aad, maxay ahayd, dukaankaas aa ka dhigatid ama aa furtid." Dukaankii ayuu furay. Cisaam wuxuu ahaa haddaba mid gabdhaha markay usoo galaan la qosla oo sheekadooda aan ka dhammaanin. Mid kasta wuxuu soo dhaweynaya, mid kasta wuu la qoslaa, mid kasta yacni sheekada gabdhaha kama dhammaanayo. Haba ahaatee, maalin maalmaha ka mida wuxuu bartay mid saaruukh ah. Yacni markii guriga soo gashay buu yiri: "Dukaanka Saaruukh baan u bixiyey." Wuxuu yiri: "Qurux haddii wax tarayso iyaday ku dhammaatay." Wuxuu yiri: "Indhihiiba i wareeray, maskaxdiiba i kala qalabsatay." Yacni hal mar buu gabadhii qalbadeedii wuu dhex galay.
Den gabadhii way soo gashay, way qososhay, waxbay ka iibsatay, alaabtii dhan bay soo qaadatay. Waxay dhahdaa, "Kan meeqa waaye? Kan intee siinaysa?" Wuxuu yidhi, "Wax aan kaa rabo ama lacag aan kaa qaaday ma jirto ilaa tayda aan kugu daro. Ee dukaanka wax alla waxaa rabtid qaado." Jawaan dhan bay soo qaadatay, waxay ku buuxsatay dukaanka wixii yaali kala barobar. Xataa wuxuu yidhi, "Igu soo noqo yaa, xilli kasta anigaa kuu diyaar inaan wax kasta ku siiyo." Yacni quluubtiisii oo dhan ayay qaadatay. Gabadhii markii sidaa uga baxday ayuu daba cararay. Waxaa dukaanka ag fadhiya wiilal. Waxaa la yidhi, "Hebelow, kaalay, reer soo malihid? Haa. Xaas iyo awlaad soo malihid? Haa. Maxaa gabadhan ku daba dhiga ka daba ordaysa? Haye, hataa waxaaba noqotay wankii magaalada." Anaa wiilkii meesha fadhiyaba wuxuu yidhi, "Anaa kuu sheegay qisadeeda gabadhan. Gabadha mid khayr aa ka helaysid ma aha, iska daa. Laba jeer bay xabsiga gashay, wax kastana way samaysay, gabadha badeeda ka har." Oo markuu ogaadayba in i laba jeer xabsi gashay buu wuxuu yidhi, "Iska daaya, taasi waa tii aan qaban lahaa, waa raqiis, waa tii ii fudud." Buu qosla, farxad buu ka qaaday. Gabadhii ayuu ku tacalluqay. Gurigiisii markuu aaday, habeenkii oo dhan muuna seexan, wuu fikirayay. Wuxuu isbarbardhigayay zawjadiisii Leyla iyo gabadhii u arkay. Habeenkii laba indhood oo hurdo ah igama soo dhicin, buu yiri. Dan waxaa dhacday, dukaanka markuu yimaado subxiga uu soo kalahay, wuu raadinayaa, halkan uu fiirinaya, halkan uu fiirinaya, midig iyo bidix, saacad uu eegay. Gabar gabdhihii soo galay xataa wejiguu siin waayay dukaanka iibsanayay. Wuxuu raadinayaa bas gabadhii uu bartay. Markii ahayd morningkii abto maqribkii ahayd ayuu waxa arkay iyadoo meesha maraysa. Wuu daba carar, orod buu sii daayay. "Please, maskaxdeed baa qaatay, waa i wareerisay, waa ku jeclaaday." Wuxuu u akhriyay gabayo iyo shicir iyo waxyaabo uu kusaa jiidanayo. Way istaagtay, way qosashay. Wuxuu yidhaahday, "Haye, iiga war magacaa." Waxay tiraahday, "Wisaal." "Meeqaa sanaa jirta?" 27 sano. "Nin ma leedahay?" "May." "Ma lagu soo furay?" "May." "Saaxiib ma leedahay?" "May. Anigu halba ii saaxiiba," bay tiri, "inaan lacag helo." Wuu qoslay. "Waxaasoo dhan anaa iga helaysaa," buu yiri, "ee ha ka warwaray." Wuu su-aalaha wuxuu u weydiinayaa, yacni siiradeeda dhan wuu hayaa, laakiin wuxuu rabaa nin akhlaaq leh oo edab leh oo yacni sheekadii waxba ka ogeyn buu iska dhigayaa. Then way ballameen. Dukaankii ayay hadda waxay bilowday inay ku soo laabato. Maalintii 15aad, maalintii 16aad, maalintii 17aad, ilaa 24tii laga gaaray, wuxuu ku baliimiyey gurigiisa. Gurigiisa haddaba maalin kasta oo Sabti ee xaaskiisa labadeeda caruur intay kaxaysato, caruurteeda waxay u tagaan iyada reerkooda. Reerkooda iyo guriga oo ay degantahay gabadha iyo guriga hooyadeedna waxba iskuma jiraan, waxay 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Markii la gaaro qadadii, caruurta qada siiso, ay labisato, way kaxaysaa. Ilaa reerka waxay lasoo joogtaa 1da PM. Hadhow waxaa soo kaxaya ama isaga ama walaalaheed. Saasay gabadha caadadeeda tahay. Xilligaas intaa u dhaxayso dhan guriga ma joogto. Isaguna wuxuuba la duulayaa jacayl iyo wax kale oo aan la fahmayn. Dan wuxuu yidhaha, zawjadeeda way baxday, caruurtii way qaadatay, xilligaasayta maalin kasabta ma timaadee, Wisaalay ii imo. Wuu qaaday, wuu baxay. Markuu tukaday casarkii ayuu dukaanka aaday. Dukaanka wuu soo qufulay, gabadhii ayuu soo kaxeeyey. Markuu guriga agtiisa marayay ayuu ku ballamay. Wuxuu yidhahday, "Gurigeena waa laba dabaq, kan hoose reerkayaa degan, aniga faamilkeyga, kan ka korayna anaa degan. Gabadhiina way maqan tahay awlaadeeda. Waxaa samaysaa, hoos imow, waan ku saahagayaa, albaabka qaybta dambe kasoo gal." Way timaaday gabadhii oo soo labisatay oo xaaladeed xaalad xaalad ku jirta, uu isagiina isdiyaariyey buu gurigii soo geliyey. Markiiba wuxuu soo geliyey gabadha qolkeedii hurdada. Way fadhiisatay. Wuxuu sameeyey inuu wax kastoo casiira, wax kastoo la cuni karo, wax kastoo macaan, sandwich, adduun, pizza, wax kasta miiska ku diyaariyey. Yaa sawjadiina way ka maqan tahay. Then wuxuu sameeyey inuu suusha galo, uu soo qubaysto. Horta waxay tan intaa waxaasoo dhan aadan sameynin, aadan qubaysan ama adigu aadan yacni labisanin, lacagtii ay ballan qaatay isii. Lacagtii ayuu farta ka saaray. Lacagta meesha uu kasoo saarayana way arkaysay, waxay ku jirtay qaanada. Then gabadhu markuu sidaa u baxayba waxay fiirisay meesha uu lacagta kasoo saaray. Haa, bay tiri, hadda fursadba aa haysataa. Wixii meesha ku jiray ayay gabadhii kala soo baxday, boorsadii ayay ku ridatay. Markii meesha ku ridaysay Boorsada sidii u dhigay umayna dhigina, naxdintii iyo qalqalqii iyo kuu imaantii ayay waa maxay si kala qaldan u dhigtay. Markuu soo labeysay isdhahayay, yacni aad sheekadii iyo wixii aad bilaabataan, ayuu wuxuu arkay boorsadiiyo nooc kale ah. Markaas wuxuu ku yiri, "Wisaale, boorsadeeda ma khaanada maadaa yimaaday oo sidan u galay?" May bitira. Bismillah, lacagta ay siisay ayaa iga badan. Boorsadii buu furay, mase wax ku jiraa ma jiro, sida uu dhigayna ma aha. Yaa weelak, buu yiri, haddaa lacagteeda isiin weydid, buu yiri, aakhira kasoo heysiisa. Waxay tiraahday, haa, waa sheekada nimanka igu bilowda, ma intaasiisiba iga ceshanaysaa waxyaabaha halkaas hadal ah. Way qaylisay gabadhii, way isbedeshay, way carartay, waxay aaday meesha oo fadhiga. Waxay tiraahday, haddaa itaabatid, yaa wallaahi reerkaaga hoos degan ayaa ku maqashiinaya. Isna awood uma leh, wuu baraya, "Please, lacagta isii oo aamus, ha imaqashiinin." Iyana way qaylinaysaa. Labadoodii isfahan waagii, qayladii wixii badnaa ayuu isagii intuu xanaaqay buu iyadii qabtay. Markaasuu shaydaankii intuu markiiba dhigta wax uu sheegay ayuu alaabtii iyo biisadii iyo miiskii diyaarsanaa ayuu wuxuu ku arkay mindiyihii wax lagu cuni lahaa meesha saaran. Mindi kamida kala soo booday inuu dilo mura inuu ka cabsiiyo, markiiba wadnaha ugu shubay. Gabadhii wayba dhacday. Waxay samaysay markiiba inay bleeding iyo dhiig baxdo. Markaasuu naxay, boorsadee ka qaadan lahaa, maxaan sameeyaa, musiibadan iyadaa isku keentay, anuu inaa dila ma rabin. Gabadhii naftii way ka baxday. Haddaba xalka keliya aad samaynaysa waa maxay, buu yiri. Haddii meydkan yaah aad qaadid, yacni waa la ogaanaya. Ee waxaa samaysaa meydka salkhi, yacni dubka ka saar ama haraga ka saar. Wuxuu sameeyey markiiba horta inuu wejigii uu haraga ka saaro, jirkeedii dhan uu yacni dildilaaciyo oo skinkii kore uu ka qaado. Wuxuu sameeyey inuu qoortii ka gooyo, labadii gamcood gooyo, jilbihii ayaa u go'i waayey. Wuxuu u daalay si nafsad ahaan ah iyo si jasad ahaan, jir ahaan buu u daalay, because qof meyd dhan jarjaraya ciyaara ma aha. Wuxuu soo qaatay kiish madow, wuxuu ku riday labadii, dharkiisu dhan wada dhiig bay noqdeen. Dharkii ayuu iska bedelay, wuu qaaday, wuxuu dhigay meel iskool agteeda. Waa maxay? Waa labadii gamcood iyo madaxii, intii kalena way taalaa meeshii. Adduunka wixii dhiig ahaana wuu yaalaa. Waxaan maqli jiray qof markuu qof dilo dhiigu isma qariyo, dhagarqabana dhulkaa la dhaqdhaqaaqa. Wuxuu yiri, wuu fikir, haddaba maxaa samaysaa? Xalka keliya, buu yiri, aa haysatid waxa weeyaan xaaskaagii fiicneed ee sharafta lahayd ee cafiifadda ahayd ee, wuxuu yiri, markasta ku xadnin jirtay, iyadii u tag, iyadoon baa maanta ka heli kartaa, buu yiri, ammaan. Gurigii ayuu isku sii daayay isagoo daalan oo diifta ka muuqata ayaabtid. Waxaa ka furay markiiba wiil walaalkeed ah. Wuxuu yidhi, soo dhawow, khayr insha Allah, sheeg maxaasaa kuu galay, buu yiri, maxaa kuu dhacay, la daalan tahay, la hinraagaysaa? Markaasuu yiri, wallaahi maxalkii baa ka imaaday, waan daalanahay, nin baa isku soo xanaaqnay. Waxaasuu akhriyey. Bismillah, soo gal, buu yiri, guriga fariiso, shaah cab, casiir cab, nasa horta. Isagoo indhahaasaa u taagaya ayuu wuxuu yiri, zawjadeedii igu yeera. Waa loogu yeeray. Wuxuu yiri, zawjadeedii Leylow, qol gooni ah bal ina geli oo cidlo ah, waxaa rabaa arrin muhiima inaan kuu sheego. Markaasay tiraahda, kaale fadhiga fadhiisana. May, buu yiri, meel gooni ah oo ka fog dadkan inagee. Gabadhii way kaxaysay, guri qol ah oo kor ah oo bilaa daaqado, yacni xiran oo waxaa u malayn store ah ayay fariisteen. Arrin muhiima kuu sheegay. Albaabkii ayuu qaaday, qufulkii ku rogay. Markaasuu yiraahday, Leylo, adduunka adaa kugu jeclahay, cid maanta ayaga kaa dhow ma jirto, qalbadayda adaa qaatay. Gabay iyo adduun iyo geeraar iyo waxbuu u qariyay. Marka insha Allah khayr, waa ogahay bay tiraa, waxaasoo dhan waa miskiin daacad wax aan ogeyn. Wuxuu yiraahday, maanta waxaa dhacday inaan ku khiyaamay. Yaa iyada way qaylisay ilaa waa dumar, khiyaanadii markii wax dhow bay moodisay. Wuxuu yiri, aamus, khiyaanada waxbaa ka weyne, qof dhan, buu yiraahday, baan soo dilay. Markaasi Leylo argagaxday, istaagtay, fariisatay. Markaasi tiri, maxaa dishay? Gabar dhan baa soo dilay oo guriga ayaa meydkeeda dhex yaala, qaybtii hartay, waxaa rabaa ina ay caawisid. Gabadhii markiiba caqli bay adeegsatay. Waxay tiri, haddaa qaylisid ninka mujrimka qolkan ugu jirtid, adigaba amuu ku ceejiyaa oo furihiina uu haysto. Waxay samaysay markii way fikartay, waxay tiraa, sug, maskaxdiisa si kale u adeegsanaya. Waxay tiri, insha Allah anaa ku caawinay, khayr weeye, wax ka dhibaha ma jiraan. Waxay tiraahday, naagta xuna xaqiiradda ahee reerkeena soo dhex gashay, awlaadeena soo dhex gashay, lacagtii kaa qaadatay. Yacni markii waxay bilowday iyadii inay u hanjabto. Marka waxay tiri, anaa ku caawinaya.
Markaasuu yiri, maxaan samaynaa? Dhib maleh, meydkeeda waa soo qaadan inta hartay. Waxaa jirta bidee gurigeena meel ka mid oo bitiraahday guri oo lagu gowraco xayawaanka ee marka oo casuumadaha aan leenahay, halkaasaan ku yaryaraynaya caloosha, wadnaha, beerka, macnaha xubin xubin u geynaya, waana qaadayaa bay tiri. Markaasuu yiri, haa, Ilaah baa kugu dhaariyey, reerkaaga kelmad ha u sheegin. Maanta adaa caawimaadkaa rabaa, waxaa rabnaa nolosheena inaan sii wadano, naagtaana meydkiina iska fuula, ha ka warwarin bay tiri. Wuxuu yiri, waxay ku tiraahday, sharaab iyo waxaa kuu geenayaa, iisii fadhi. Wuxuu yiri, qof yuu ii soo gelin, haddii kale waa la garanaya ina qaabkan aan ahay iyo sidan u daalanahay iyo balaayada iga muuqata. Haye bay tiri Leelo. Yacni waxay u adeegsatay qaab yacni ay isaga dhan ay dul martay, maskaxdiisoo dhan ayay ku qafilatay, yacni sidii ayadoo ay rabtay. Furihii bay qaadatay, albaabkii dusha kaga qufushay, way baxday. Walaalaheed bay u tagtay, waxay u sheegtay kelmad kelmad wuxuu sameeyey oo dhan. Ninkii xaqiirka ahaa naag buu dilay, khiyaanuu sameeyey, balaayos, wixii bay akhriday. Walaalaheed markii waxay waceen booliska. Booliskii ordaya yimaaday, ninkii baa la qaatay. Markiiba wuu qirtay inuu dembigaas iyo dilkaa u geystay. Gurigii baa la geeyey, mase waxaa la arkay gabadhiiyo inta qoorta ka go-an tahay, gamcaheedii go-an tahay, jirkeedii oo dhan la bedelay. Yaa dilay? Anigaa dilay buu yiri. Waxaa la baaray basamaadkiisa ama gamcihiisii, mase waaba laga soo helay. Waxaa la geeyey isagii sidii loo waday xabsigii ayaa la geeyey, waa la xukmiyey, xukunkii ayaa lagu qaaday balaayadii iyo dembigii uu geystay. Waxaa lagu saxiixay in la dilo. Leylana way timaaday maalin kadib, waxay ka dalbatay dalaaq, in ay ka fasaq ay ka dalbato uu furo, isagana sharkiisa iyo shuruurtiisa iyo dilkiisana yacni isagana aakhira la geeyo. Waxay tiri, siduu u dilay gabadhaas anigana wuu ii dilaya, siduu maanta ii khiyaamana bitiraad khiyaano kalena uu igu sameynaya, sidaa ha igu dhaafo. Asxaabteeda qaali, qisa intaas inoogu dhammaatay, waa inoo qisooyin kale. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka xaqiisa siiya subscribe iyo like iyo shareba.